Hirshabelle doorashadeeda oo xasaasi maraysa, isla markaana la filayo in la gudagalo. Daawadaha ugu horeeyo ayaanu baaqaya ee barnaamijkayga la qeyb galaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdullaahi Cismaan Cadaani waa Cabdullaahi Cali kaala hadlaya degmada Hodan.
Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka hore u gal Cabdulaahi Cali Nuur. Hirshabelle Jowhar waxay la ciirciireysaa wufuud kala duwan, musharaxiin saameyn leh oo aqalka sare doonaya ayaa magaaladii gaaray, doorashadii ayaa dhacaysa. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Dufle iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta gaaray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci. Bal soo dhawow, aragtidaada tarsanna kama marna dabcan.
Wallaahi waan dhowahay niyo. Doorashada waxaa la yidhi islaan waxay qaar loogu maamaamaanay hadday foolato xaafadda, marka hore waxaa raaco hal qofaa raaco, islaan kale ama gabar ay dhashay iyaa wado isbitaal geeyo. Hadday foosha ku daahdo, mataqaanaa hebla way dhalilacdo, xaaladeeda waa culusta haddii la yidhaha, xaafadoo dhan baa yaacdo.
Haye.
Marka waxaad u malaysaa inay foosha ku daahdo aad u malaysaa Hirshabeelle. Waxaa keenaya in mataqaanaa ay xamaasad yeelato waa rafashada iyo foosha ayay ku daahday. Marka nimankan waaweyn oo ordayo oo ama hogaamiye kooxeed soo ahaan jiray ama dhowr iyo toban sano xildhibaanka soo ahaa, waxaa la yidhi bini aadan ishiisa caraa buuxiso. Marka waxaan leeyahay ummadda u baneeya booska, dadaa baahiyo haysaa oo aan weli ummadduna way u siman tahay kursiga.
Waayahay, laakiin Cabdulaahi ow, anagu eegeyno maamul goboleedyadii doorashooyinkii ka dhacay iyo Jowhar hadda waxaa la filayo tartanka soo mid culus uma eka xubnaha tartamayo iyo saameyntooda marka la eego.
Iigu celi kelmadda, Cadaani.
Doorashooyinkii maamul goboleedyada ay qabteen iyo Jowhar marka la isbarbar dhigo, maxaa ku muuqanaya iyo saameynta xubnaha ku tartamaya Jowhar?
Wallaahi waxaa weeyaan meel walbaba mataqaanaa, meel walbaba waxaa la yidhi galo walba galoolkeeday leedahay, galab walba galoolkeeday leedahay la yidhi. Marka meel walba mataqaanaa meel rag culculus oo badan isku hayeen way jirtay. Mataqaanaa meesha la yidhaha Galmudug oo kale, Xeef iyo ninka la yidhahda Cabdi Qaybdiid iyo rag waaweyn baa isku haystay oo ilaa hadda xoogaa aan weli la kala saarin, oo qaarkood ay sheegteen in mataqaanaa tsunami u dhacayo haddii kursigooda muran la geliyo. Ragga hadda meesha Jowhar joogana qaar codkaasi aaminsanaa jiro oo aaminsan haddii kursigaada luuq la geliyo tsunamiya dhacayo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle attention ayaan dhihi lahaa, attention. Qofna xaga juglayn ha ka yeelina, qofna mataqaanaa maamulka adinkaa iskale. Ragga xaga juglaynaya oo mataqaanaa handadaada wato waxaan leenahay waqtigoodii way soo qaateen.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka doorashooyinka ayaan uga hadlaynaa, gaar ahaan xaaladda Hirshabelle. Aqalkii sare ayay gudagelaysaa muddo kadib, waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi gudagala ayuu noqonayaa Hirshabelle. Cali Guudlaawese waxaa la filayaa in liiska musharaxiinta uu miiska soo saaro, xildhibaanada baarlamaankuna ay sidaasi ugu codeeyaan xubnaha sideedda ah Hirshabelle ku matali doona golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum. Waayahay, telefoonkaygala soco walaal, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso? Waa ka gudbayaa daawadahaasi, waxaan u gudbayaa qofka xiga ee barnaamijkayga la qeybgalaya. Si toos ah waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani iyo qaybta farsamada waan idin salaamay. Magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Horta intaanan qodobkan iminka ayna hor yaalla aanaan u gelin, maanta annaga xagga yagan laftayada war cusub baa iska yimid. Markaa waxaa jirta xilliyadii duhurkii ayaa aqalka madaxtooyada laga soo daayay warbaahin cusub oo ma aragtay dee war cusub laga soo daayay oo ah inay wasiiro badan ay xilkoodii waayeen, shan wasiir oo uu ka mid yahay wasiirkii diintii awqaafta, kii beeraha, kii maxaan ku dhahay macdanta iyo tamarta, aduu shan wasiir ilaa dhowr iyaguna guddoomiyeyaal oo guddoomiyihii baanku ka mid yahay, dhowr iyaguna wasiirra ku-xigeena daadkaa la tegay. Marka waxaan is idhi malaha Muuse meelaan looga fadhiyin buu tallaabadii u qaadayoo isagaaba culays kale isku soo siyaadiyey intaasaan siyaada ah.
Waayahay.
Marka okay.
Dhinaca doorashada iyo Hirshabeelle markaa rag saameyn leh ayaa Jowhar isugu tegay oo siyaasadda Soomaaliya marka la eego magaca ku leh. Hirshabeelle sidee wax ku wada ka waran, sidee kula muuqataa Faadimo Ibraahim?
Horta Hirshabelle maamulada maamul goboleedada kale waxay kaga duwan tahay, waa maamul goboleedka la yidhi madaxweynihiisii Hiiraan ma soo gaari karaa, mase meesha Beledweyne la yidhaahdo waa meesha laba ciidan oo midna xoog ku qabsaday magaaladii, midna duleedka uu fadhiyo. Markii horeba uu Cali Guudlaawe mucaarad ku ahaa ay ka jirto. Marka inaha markaynu ka nimaadno, waxa meesha tartan culus u yaacaya rag inay xildhibaano cusub noqdaan iyo qaar hore ahaayoo doonaya inay soo laabtaan. Muuse Suudi baa maaragtay ka mid ah oo aan leeyahay waxaan u malaynaya adiga waagaa kaa barya meel iska fadhiiso. Laakiin markaan eego Dufle, waa ninkii aad garanaysa Hudheel Sham oo ka badbaaday qaraxii. Markaa anuu ninkaa waxaan u hayaa yacnihii ixtiraam weyn baan u hayaa. Waxa kaloon ixtiraam u hayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir waagii hore, Maxamed Nuur Tarsan, isaga laftiisana dareen weyn baan u hayaa. Ragga noocaasi hadday soo geli lahaayeen baarlamaanka, anu waxay ila tahay inay meel wanaagsan Soomaali gaarsiinayaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa degan, barnaamijka ayay igala qaybgalaysa, aragtideedu ay ku mahadsan tahay. Saaxiibka kale iyo daawadaha qadka ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Cadaani, waa salaamo adiyo howlwadayaasha iyo inta ku dhageysanaysaba. Maanta weli waxay saaran tahay doorashada Hirshabelle, soo ma?
Waayahay Hinda, soo dhawow. Hirshabeelle xamaasad bay leedahay la leeyahay, inkastoo doorashadu ay la daahday, haddana magaaladii rag baa isugu tegay oo doonaya in aqalkii sare iyo odayaashii sanadka ay ku biiraan. Jowhar iyo xaalkeeda ka waran.
Horta Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo, laakiin haddii xaq la isku dooranayo kolley waxay ila tahay Guudlaawe si fiican uu sameeyey. Wuxuu yidhi aniga maxaaba la iiga tirsadaaba godob, idinka dhexdiina isku doorta. Horta taa si fiican uuba suubiye saan qaba aniga aragtidayda ahaanta.
Haye.
Ninka nasiib leh oo codka hel unbaa kusoo bixi doona, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka qaar oo meesha isku dhajiyo oo ma garanayo kursiga waxa la isugu dhejinaye, kuwaasna Allah naga badbaadiyo. Hadda wax yaraan rabin inaan ku darsato oo ku saabsan jooyo, waxaa jira xildhibaano badan oo Yurub, America, meel wadamo badan ka tegay oo rabo inay noqdaan xildhibaan.
Waaya.
Joy Soomaali badan. Aniga waxaa rabay joy Soomaalida, okay, waxaa fiican qofka hadduu xildhibaanayo inaa xildhibaan noqonayso, okay, waxa waay xasaanada lagu dhiibay, waxa waaye inaad wadankii iyo dadkii inaad u shaqaysaa waajiba, ma ahan adig kursiga inaad ku ilaalsato.
Haye.
Ma fahamta walaalkii? Haddana mideeda kale waxaan jeclaan lahaa dastuurka in lagu daro ay noqoto waajib qofka xataa madaxweyne hadduu yahay xasaanad kasta uu leeyahay, dembi hadduu gala in laga qaadi karo xilka.
Aad baa umahadsan tahay Hinda oo Sweden joogta ay ahayd, barnaamijka ayay igala qayb galaysay. Qaybaha dhexe ayaan soo gaaray daawadayaal, ha yeeshee markan. Waa hagaa qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan isla soo gaaray daawadayaal. Madasha Shacabka Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Dadweynaha dooda iyo doorashada Hirshabelle ayaan dib ugu noqonayaa. Aqalkii sare ayaa la gudagelayaa, xubno saameyn leh ayaa tartamaya. Haalo, assalaamu calaykum. Waayahay, TV-ga codka gaabi, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaa degmada Sidiisa Dhowo.
Haye, magacaagii sheeg markaa.
Cabdiqaadir.
Waayahay Cabdiqaadir oo soo dhawow, aragtidaada Hirshabeelle xaalkeeda iyo doorashadii aqalka sare, xubnaha tartamaya, rajada aad ka qabta Hirshabeelle waa sidee?
Walaalo waa mahadsantihiin Bahda Shabeelle. Marka xiga madaxweyne Cali Guudlaawe khudbadiisa maanta dhegeysanayna kowdhe.
Waan gartay.
Marka si fiican oo qiiro loo wanaagsan oo u hadlay, warkiisa waa bayaanayay, war cad waaye.
Dowlad goboleedyada wuxuu uga duwan yahay maaragtay ballan qaaday in maaragtay kursiga uu furan yahay oo nina jeclaysay, nina necbeysay, nina u xiray, nina u furay, ma fahamti?
Haye.
Meeshaas number one uu ka qaatay waa madaxweynaha keliya aan dhigi karo oo iska ilaaliyey maaragtay saameyn dambe oo siyaasadeed in micnaha afeeka dambe inuu galo. Marka taas waan aga mahad celinaa. Midda xigto, musharaxiintu waa badan yihiin, madaxda tartamaysa waa badan yihiin, ninkii ridoo lama yaqaano, laakiin si cadaalad inay tartamaan ugu muhiimsan si maaragtay Hirshabelle nabad ugu degto oo buuq dambe aanga dhicin. Taas waa taas. Midda kaleeto, yani reerkan reer Hiiraan waxaan rajeynaa in maaragtay qanci doonaan ayagana barnaamijkan oo hadda Guudlaawe wado maslaxadda ku jirto sidii maaragtay oo dhinacooda maaragtay ay ugu qaadan lahaayeen, u qanci lahaayeen, dad ay ayaga rabaan keensan lahaayeen.
Haye.
Taas waa taas. Markaan ku soo daadego kursiga saameynta badan leh oo maaragtay Xaaji Muuse hadda ka sii kacayo, kursigaas waxaan dhihi karaa waa kursiga ugu taariikhda fiican ama ugu saameynta fiican oo ah kursiga doorashada waddanka inay doorasho ka dhacdo maaragtay suurto geliyey. Marka waxaan qabaa aniga xaajiga haddii maaragtay yani wax la tixgelinaayo kursiga doorashada in loo bixiyo kursigan xaajiga ku soo laabto, haddii uu xaajiga waayana titoorka la siiyey.
Waa laakiin doorashaa jirta, kursigu dhaxal ma aha, doorasho iyo tartan ayaa loo gelayaa, marka ciddii nasiib laha soo bixi doonto, Cabdiqaadir.
Waa maaragtay wax waa nasiib, laakiin kursiga doorasho waddanka doorasho waa maraa laga leexiyey, muddo kororsiyaa la aaday. Marka kursigan waxaan dhihi karaa kursiga doorashada soo celiyey oo in la doorto dadka tartamaan soo celiyaan maaragtay u bixiyey kursigan taariikhuu leeyahay. Marka waxaan dhihi karaa xaajiga haddii aan maaragtay la soo celinayn walba titoorka hala aado, titoor Xasan Cadday hala doorto insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdiqaadir. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan ku sii soconayaa, gabagaba ayaynu joognaa, qofka ugu dambeeyo ayaan siinayaa barnaamijka, kadibna waan soo xidhan doonaa. Assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waan ismaqlanahay, ha yeeshee qofka kale ayaan siinayaa fursadda. Barnaamijka waxaan ku eegeynay guud ahaantiis doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka sare ee Jowhar lagu qabanayo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa caasimadda Hirshabelle ka soconaysa. Tartankii ayaa la gudageli doonaa, waxaana lagu horeyn doonaa in Cali Guudlaawe uu shaaciyo liiska xubnaha musharaxiinta ah.